Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada koorsiga barashada maadada xisaabta, kuna soo dhawaada casharka maanta oo ah casharka toddobaad. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa addition oo ah ku dar. Addition waa ku dar. Marka calaamadan ayaan ku aqoonsan karnaa. Marka haddii aan isticmaalno calaamadan, waa ku dar. Marka laba tiro haddii lagu muujiyo calaamad noocan ah, labadaas tiro waad isku daraysaa. Marka waa ku dar, ogow. Casharka maantana waxaan ku qaadan doonaa hordhaca ku dar. Waxaan isku dari doonaa keliya tirooyinka u dhexeeya 1 ilaa iyo 9. Waxaana rajaynayaa markaan dhammayno casharka arday walba in uu awood u yeelan doono in uu isku daro tirooyinka u dhexeeya 1 ilaa iyo 9. Aan gudagalno casharkeena maanta. Waxaan marka hore eegi doonaa tusaalada koowaad oo ah haddii hal aan ku darno 3 waa imisa? Marka hal ayaad haysatay, waxaad ku daraysaa 3, taasi oo u dhiganta, tusaale waxaan haysanaa hal, waxaan ku daraynaa 3, 1, 2, 3. Marka aan xisaabno 1, 2, 3, 4. Marka tirada guud aan helnay waa 4. Marka hal haddii lagu daro 3 waa 4. Tusaalada labaad aan eegno. Haddii 7 aan ku darno 8, yani 7000 ayaan haysanay, waxaan ku daraynaa 8, maxay la mid tahay? Si la mid ah waxaan isticmaali karnaa usha ayaan isticmaali karnaa. Waxaan halkan ku qornaynaa 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Marka 7 ayaan haystaa, waxaan ku darayaa 8. Waxaan leeyahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Marka dhammaantooda waan xisaabi doonaa, waan isla xisaabi doonaa. Halkan waxaan ku haystay 7, 8 ayaan leeyahay, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Marka 7 haddii lagu daro 8 waa 15. Marka qaybtan keliya waxaan isku fahansanaynay qaabka la isku daro tirooyinka aan isticmaali doono in badan. Tusaalada xigta oo ah tusaalada saddexaad, waxaan dhihi karnaa haddii 7 aan ku darno 6 waa imisa? 7 haddii aan ku darno 6 waa imisa? Waxaan leeyahay waa 13. Marka xisaabta isku dar keliya, 7 haddii aan ku darno 6 waa 13. Tusaalada xigta oo ah tusaalada afaraad, waxaan isku daraynaa 3 haddii aan ku darno 8. Marka 3 ayaad haysatay, waxaad ku daraysaa 8, waxay la mid tahay 8 haddii aan ku darno 2 waa 10, hal kusii dar waa 11. Waxaan leenahay waa 11. Ka waran haddii aan isku daro 9 iyo 5? Marka 9000 ayaan haystay, waxaan ku darayaa 5000, waxay la mid tahay 14. Marka 9 lagu daray 5 waa 14. Haddii eber aan ku daro 7, marka eber ayaan haystay, waxaan ku darayaa 7, waxay la mid tahay waa uun 7, waayo eber wax ma soo kordhiyo. Haddii 4 aan ku daro 5, marka 4 ayaan waxaan ku darayaa 5, waxay la mid tahay 9. Haddii 9 aan ku daro 9, marka 9 haddii lagu daro 9 waa 18. Waxaan leeyahay waa 18. Haddii 4 aan ku daro 1 waa imisa? Waa 5. Waxaan rajaynayaa in aan isla fahanay halkan, waayo tirooyinkan aan isticmaali doonaa, waxaanu ku isticmaali doonaa casharada soo socda. Marka waa muhiim inaan barano marka hore tirooyinka aan ku magacaawno tiro koowaad sida la isugu daro iyo sida looga jawaabo marka aan isku darno laba tiro. Waxaan halkan ku diri doonaa leyli. Marka leyliga Waxaan doonayaa arday walba in uu ka soo jawaabo. Midda koowaad waa 5 lagu daray 7, waa imisa? Midda labaad waa 8 lagu daray 9, waa imisa? Midda saddexaad waa 2 lagu daray 2, waa imisa? Midda afaraad waa 7 lagu daray 4, waa imisa? Midda shanaad waa 6 lagu daray 4, waa imisa? Midda lixaad waa 9 haddii aan ku darno 8, waa imisa? Midda toddobaad waa 3 haddii aan ku darno 7, waa imisa? Marka xisaabtan adiga ayaa lagaa doonayaa in aad ka soo jawaabtid oo aad ka soo shaqaysid, kadibna aad soo gudbisid. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. Casharka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariim Xasan. La soco casharkan casharka xiga.